Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa maanta waxa ay meel mariyeen xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2022-ka, waxaana shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah guddiga maaliyadda ayaana waxaa laga dhageystay warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2022-ka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga miisaaniyadda ee labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixin akhrinta saddexaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii 2022-kii, si waafaqsan qodobka 90aad ee xeerka xeer hoosaadka Golaha Shacbiga iyo qodobka 50aad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan halkan idinku soo lifaaqayaa warbixintii akhrintii saddexaad ee si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Waa mahadsantihiin, waa idinka codsanaynaa in maaragtay aan noo ansixisaan.
Cid kastoo waajibka gudata waa u mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsannahay runtii sida dhiiranaanta leh oo aqlabiyadda leh oo goluhu xisaab xirka u meelmariyey. Waxaa moodaa in wasaaradda lagu dhiirigelinayo inaan beli jirin ay kan kalena la soo degdegaan haddaa la imo. Ilaan xisaab xirkaanu 5 sano xisaab xir dalku si toosa oo sida shuruucdu qabtaa oo aan kan ka horeeya uma marin sida la ogyahay, mise 4 sano. Marka wasiir iyo wasaaraddaadaba maanta dhoolatus bay ahayd inaydan ka dambe la cabsan shidana jirin xilliga uu maraayo sharcigu inoo ogol yahay xisaab xiradu ku yimaadaan haddii Alla idmo. Haddii xisaab xilmile haddaan la xumayn weeye oo annagu ma ahayn in hadda wax lasoo duuduubay, laakiin waxay ahayd runtii wax la wada xaqiijiyey oo dad wax garanayaa soo diyaariyeen, golo wax garanayaana isha wada mariyey darteed baa loo ansaxshay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhiirigelinayaa talooyinka la soo jeediyey. Waa talo qaynuuni ah in la raaco, waa talo horumarineed in la raaco. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad guddoonka iyo golaha ugu mahadcelinaynaa. Waxaan ku faraxsannahay anoo afka guddiga labada aqal ee baarlamaanka saaxiibada ku hadlaya inaad na dhiirigeliseen.
Guddiga maaliyadda ee labada aqal waxa uu halkan idinkugu soo gudbinayaa ama halkan idinkula wadaagaya warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022-da, ayadoo saldhig looga dhigay doodii iyo tala soo jeedintii xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka dhiibteen akhrintii labaad. Dib u akhrintii xisaab xirka 2022-dii waa warbixintii dib markaan u akhrinay oo wixii doodihii aan dhageysanay. Waa wadarta guud ee miisaaniyadda 2022-da loo qoondeeyey waxay ahayd 944,859,564 dollar. Waxaa soo xarooday dakhligii dhan 769,237, 850, 849. Isla markaasna waxaan soo xaroon lacag dhan 175,000, 75,621,715 dollar, taasoo u dhigantaa lacag dhan 19 ku talagalkii miisaaniyadda loo qoondeeyey. Dhanka qarashaadka markii saadaalintii wixii la fiiriyey, iyadana waxaa soo xarootay 929,900 950, 24,567. Waxaana baxay wadar dhan 731,434,866, taasoo ka dhigan inuu jiro hoos u dhac dhanka 21% ah.
Xubnaha labada aqal ayaana ugu dambeyntii sharcigani meel mariyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa uu ka mahad celiyey ansixinta sharciga.
Ugu horeyn waxaan golaha sharafta leh Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba uga mahad celinayaa waajibka qaran ee ay guteen, ay ka guteen xisaab xidhka miisaaniyaddii sannaddii 2022-ka. Sidaad la socotaan, xisaab xidhku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Guddiga maaliyadda ee labada aqalna iyo guddoonkooduna runtii shaqo aad iyo aada u qiimo badan ayay geliyeen. Aad iyo aad baan iyagana si gaara uga mahad celinayaa runtii sida xilkasnimada leh, dadaalka iyo kartidu ku dheehan tahay ee ay wakhtiga iyo tamartaba u geliyeen sidii xisaab xidhku sida sharcigu ina farayo uu u iman lahaa golaha, golahuna waajibkiisa uga gudan lahaa. Golahana si guud baan uga mahad celinayaa runtii inay guteen waajibkaa qaran. Sida warbixinta xisaab xidhku ay soo jeedisay ama tala soo jeedinteeda, waxa aanu runtii hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu sida ay tahay ugu dhaqanno una meel marino. Waxaa sidoo kale runtii aan ballan qaadaynaa in ay noqoto dhaqan joogto ah in mar walba xisaab xidhku uu wakhtigiisa sida sharcigu ina farayo uu golaha ku yimaado. Miisaaniyadda 2023-ka xisaab xidhkeedana sida sharcigu ina farayo wakhtigeeda ayaan kusoo gudbin doonaa si golahu uu uga doodo, waajibkiisana uga guto. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Waa fulin.
Kulankani ayaana sidoo kale waxaa soo xiray gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Xaaji Samatar.